Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Cosweyne ee gobolka Galgaduud ayaa soo hadal qaaday khasaaraha ka soo gaara ciidanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee ku sugnaa deegaanka Cosweyne kadib dagaalkii halkaasi ka dhacay Sabtidii lasoo dhaafay, kaasi oo sababay inay ciidanka dowladda Soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanku isaga soo hureeraan qaybo badan oo ka mid a deegaano kala duwan ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ku jira gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dad ka qaybgalaya ayaa waxa uu sheegay in halkaasi ciidanka dowladda Soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanka ay kasoo gaareen khasaare xoogan, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay sababta ugu weyn ee deegaanada kala duwan ee ka tirsan gobolka Galgaduud uga soo baxeen ay la xiriirtay deegaanka Cosweyne dagaalkii ka dhacay, isagoo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan mar kale la isaga hari doonin kuwa ugu yeeray inay ka faa'iidaysteen fursadaha ciidan ee ciidanka dowladda Soomaaliya laga siiyey. Waxa uu soo hadal qaaday in halkaasi ay ku nafaayeen ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanka, waxaana uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya dhowaan furimaha ay dib ugu laaban doonaan, isagoo sidoo kale sheegay amase ku hanjabay in Al-Shabaab ay la kulmi doonaan tallaabooyin kala duwan oo ka xoogan kuwii hore. Madaxweynaha uu sii hadlayay sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanka muddooyinka lasoo dhaafay loo sameynayo wacyigelino iyo weliba waxyaabo kala duwan oo lagu dhiirigelinayo inay qayb ka qaataan dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka. Madaxweynaha oo sidoo kale sii hadlaya waxa uu sheegay in dhowaan uu ku wajahaya furimaha dagaalka, islamarkaana waxa uu sheegay in maalinta berita oo Axad ah uu ku wajahaya qaybo ka mid a furimaha dagaalka, taasi oo loo badinayo inay tahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Battlefieldska ama macrakooyinka ama goobaha marar badan waa oo hadda ka horna dhibaatana soo gaartay way jirtay, inta badanna guusha annagaa lahayn, laanna meeshaas aan sheegnay laga bilaabay ilaa Cosweyne laga tegaayo Shabaab waa sii jibinayna, waana sii daba socona, waana sii eryeyna, waana muxuu kasii adkaanayna. Marka nasiib darro waaye, waa ma jeclin wax oo aan runtii cudurdaar u samaynayna maaha. Annaga dagaalka waa ku guulaysanay. Goobta hadda ugu dambeysay ee la yidhaahdo Coos Weyne weli waa ku xoog badnayn. Khasaaraha annagana soo gaaray iyo kan Shabaabka gaarayna waxaa aad iyo aad u fara badan Shabaabka, laakiin waxaan qiraynaa in oo annagu ka dowladda iyo hay-adaheeda difaaca iyo ka shaqeeya iyo organ sub organiskooda, hadday tahay logistics, hadday tahay operations, hadday tahay maxaanku yidhahdaa communication, waxyaalo farsamo technical oo naga qaldama way jiraan. Goobtaas Coos Weyne maahna meel kale oo ciidankeena dagaal ku qabsado lagu soo jibiyey ma jirin. Marka meelo badan inay xoogaa askarti ka soo baxday, hadda xoogaa wixii waa laga daba tegey, xaqiiqadiina waa soo taabtay dhalinyarada, hadda waa xasilan tahay. Annagana waana hadda maadaama isaas dhacday waa soo aruurinay xeryahoodii hadda lagu soo wada xereeyo, waa inay nastaan, wacyigelin badan loo sameeyo, qalab iyo wixii ka bedelid u baahan laga bedelo, niyadooda la hagaajiyo, abaalmarino la siiyo, la hagaajiyo, kadibna dib dambe loo abaabulo, iyo sidii frontiga meeshii uu joogay aanu dib uga soo noqon lahayn ee loogu ilaali lahaa meesha horena loogu sii soco lahaa yaan wadnaa. Bil iyo ka badan ayaan soo baxay oon banaanka joogaa, haddana waa sii socdaa oo berri dambe oo axadaba meelo deegaanada kamid ah frontiga hore dagaalkan u socona.
Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay la isla dhex marayay in jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Cosweyne ee gobolka Galgaduud. Ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada Gorgor iyo weliba kuwii dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda, kuwaasi oo ilaa iyo hadda taliyahooda Shaah Macabe weli aan war iyo wacaaltoona laga haynin, sida ay sheegayaan dadka qaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayuu ku sugan yahay muddo bil ku dhow, islamarkaana halkaasi ayuu saldhig ka dhigtay, waxaana la filaya in xilligaani Al-Shabaab laga soo afjaro guud ahaanba deegaanada Galmudug, balse dib ayay u ruqaansadeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, taasi ay ugu dambeysay degmada Ceelbur ee gobolkaasi Galgaduud, halkaasi ay la wareegeen jimcanimadii shalay, sida ay sheegayaan xogo kala duwan oo helino. Hadalkiisuna wuxuu ku soo aadayaa xilli magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ka socdaan diyaargarowyo kala duwan oo lagu soo dhaweynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.